La tartamaysa ee soo hujuumaysa waa inay barnaamij soo bandhigto oo tidhaahdo: "Waar annaku waxaanaanu wadnaa, intaasoo urur baa cararaya, intaasoo xisbiya carar, waar waxaanaanu haynaa annagu." Hadduu isagu laamida halka saaray, haddaanu doonno anagu dahab baabaanu ka dhigi. Laakiin adigu waad ogtoo adduunyada cidi dacay meel kuma gasho. Maaragtay, caadifad iyo isgaraba orodna cidi meel kuma gasho, soo ma ogid? Marka waxa weya taasi waxay keentaa isku dhac bay keentaa. Hadday cid qaar waliba yidhaahdaan aniga laimaba sheegi karo in doorashadii layga helay, halkeed fadhiyi oo halkee fadhiyi, waynu wada qaxi uun bay ka dhigan tahay, soomaad garan? Marka cid kastaaba meeshan horta balaayadu waxay ka taagan tahayba, maxaan ku irahday, inay horta beesha dhexe iyaga laftarkoodii weeyaan waxaa meesha isku haystaaye. Iyagu da inay waddanka badbaadiyaan, iyagaana 90% tega. Ummadda kale hadday qaxiyaanna way daba qaxi uun. Markaa ku socotaadi.
Horta hadalkayga waxaa ku jirtay wixii ay soo qabteen way ku mahadsan yihiin oo anumaan xaqirin waxqabadkooga. Horta waan ka cudur daaranaya halkaa. Wixii ay soo qabteen haddii ay jabhaddii tahay iyo intii dowladnimadaba hadday tahay, horta way ku mahadsan yihiin wixii ay soo qabteen.
Haye, hadday imika soo hadday soo noqdaan xaq bay u leeyihiin.
Haddaan hore uga sii socdo, horta cid dee qofka hadlaya odhanaya haddiina laga helo ciddii ii sheegi lahayd aniga ha ii timaado, khaasatan anigoo hebela, nin dee sidaale aniguba ka maqlayay social media waan ka maqlayay, anigoo hebela kuma i hor iman karo oo ii sheegi karo. Horta waa hadal yaroo dee iska basidoo qof jaahil uu ku hadlay baan dee anigu kaa u arkaa.
May hadday dhammaan wada yidhahdaan saa ka waran?
Ma dee waa jahl. Horta dimuqraadi baan nahaynaa. Anigu kelmadda horta anigu Isaaq ma ihi, laakiin nin reer Somaliland oo caadifadu ay aad ugu weyn tahay qadiyadda Somaliland baan ahay, laakiin anigu nin Isaaqa ma ihi. Dadku inta badan way igu qaldaa. Anigu nin Gabooya baan ahay. Waxa kuu sheegay horta Somaliland la wada leeyahay ilaa 40 sano oo soo socda inaynaan arkayn baan u malaynaya, sababtoo ah dunida lama arag meel caaqil iyo suldaan iyo garaad iyo waxaan laga magaca suldaan la idhaana anigu dhagahaygu ma maqli karaan.
Waa sax.
Waa anigu in laga takhalusaan jeclay. Laga takhalusa macnaheedu in la laayo maaha, in gebi ahaanba nimankaasi horta laga saaro saaxadda siyaasadda ayaan anigu qabaa. Waxa wax kharribaya ee Somaliland halkaa gaadhsiiyey ee cadow u jebiyey ee cid walba hoos dhigay ee qayrkeed ka reebay horta waa odayaasha suldaanada la yidhaahdo. Suldaan gaara caayimaayo hadda, horta yaan la boodin. Suldaan gaara anigu caayimaayo, mana tilmaamayo, mana magacaabayo, laakiin magaca sandal ilaa kuwa aniga imatala ma maqli karo. Waxa halkaa Somaliland dhigana horta waa iyaga. Ta siyaasadda iyo tartankana, dee siyaasaddu waa tartan, tartan wey, isjiijiidad iyo isxagxagasho iyo maxaa la iiga guulaystay iyo kani siduu waa la hambalyaynayaa kii guulaystaa.
Sax.
Horta anigu xisbiga Kulmiye siyaasad ahaan ma taageero oo siyaasaddiisa anigu dadka ku qanacsan ka mid ma ahi. Haddana si kastaba ha ahaatee, markaan anigu xisbiyadii isku qiimeeyo ee aan sidaa wax u eego, malaha odaygaa ina Kaahin inuu ku wareejiyaan jeclaan lahaa musharaxnimada uun ka tanaasulo ninkaa odayga meesha ku fadhiya, malaha wax uun baa hagaagi lahaa baan isiri. Waa aragtidayda taasi, maaha tuaan dadka ku qasbayo, taasi waa aragtidayda.
Waa sax. Sax, aragti saliimaad leedahay.
Haa, waa haddii ay dhici lahayd uun inuu Muuse yidhaahdo waan ka tanaasulay musharaxnimadii, xisbigana guddoomiyihii baan ku wareejiyey Maxamed Kaahira.
Adigu
Waa aragtida aan qaba. In uunbaa malaha waanwaanayo iyo inay dadku dib u soo yaro rajuucaan, malaha waa la heli lahaa, iyo in si fiican oo qurux badan weliba loo
Sug sug, adigoo raalli ah.
Haahe.
Markaad adigu markaad qof mucaarad ku tahay, dee dad kalaa la dhacsan oo taageersanayso, ma ogin?
Waa run, xaqiiq weeye.
Adiga ay kaadi raalli noqo, hadduu iminka Muuse soo noqdo adiga say kula tahay? Ileen dad baa u codaynaya, iskama soo noqonaya.
May horta maan faadoya mooy annaga fursad sii
Horta hadduu Muuse soo noqdo dee waxba dhici maayaan, waxbaa dhacaya iyo dagaal baa dhacaya, kanaa dhacaya, waxba dhici maayaan.
Haye, qofkaas kelmadii ahaada qofka kelmadii hay isug mee kelmaddaa u dambaysu man adigu weydiinaya, dadka kale aanu fursadda siinaya. Adiga maxay kuula muuqataa Muuse hadduu soo noqdo? Ma cirkaa dumaya? Maxaa dhacaya tan?
May, haddii uu soo noqdo, Ilaahayba ka dhiga inuu Muuse soo noqdo, dee qaylo yar iyo muran uu dhici, laakiin wax dagaal la idhaahda anigu ma aaminsanay inuu dhacayo, inay cidi wax samayn kartana ma aaminsanay.
Waa sax wey, aad mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aragti saliima, aad baad u mahadsantay habaryar, shukran. Ayaan ko qofkaa xiga, qofkii xigay mee? Waa qofkaa hoosta fadhiya. Ii hadal hooyo, labadaa kale hadday soo koraan.
Aniga aniga waayo horta hore waxaa idinka rabaa horta maama Faaduma waa ku salaama horta.
Aywa, kaa qaaday.
Okay, maadaama aa horta hore sheekada iska gasheen oo fursadda sugaysaa hadda fursadna siisana ka soco, waxaan kaa rabaa horta Muuse isaguna waxa iska taagnaada ma aha.
He. He.
Adduunyada Ilaahay doorashaa shaqeysa. Doorashada hadday shaqeysana waxaa la rabaa xilligeeda haddii la gaaro inuu doorasho qabto qofka oo tartan keena la rabaa mooye inuu dadka iska dardaro waxaa ka imaan karto in la isku dhaco oo wadanku burburo oo dhibaata hor lahaa ka imaan karto.
Aduu halkaad joogtaa?
Aniga
Mhm.
aniga waxaan ahay waxaa gabooyaan ahaa aniga intaa joogta xitaa macnaha gabooye macnaha waxaa ahay Xamar jooga ma jira miya?
Waa sax, hadayna Gabooye ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay oo meel walba wuu joogaa, shanta Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Xagee joogta, xagee?
Nacam, waxaan doonayay macnaha inaad Somaliland gudaheeda imika joogto iyo inaad meel kale nagala soo hadlayso. Waa sidaa weeyaan.
Meel kala jaa meel kala joogaa.
Okay, waa Haye, suga daba adiga su-aalan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi Muuse waa madaxweynihii Somaliland oo musharaxiinta unbuu ka mid yahay, kowdhe.
Waa faham.
Dadkuna hadday soo celiyaan, dee iyaga ikhtiyaar kale, cod baa soo celinaya, isagu keligiis kama soo noqonayo.
Waa faham.
Dee marka adigu adigu hay soco.
Waxaan kaa rabaa-
Dadka kalena
Horta soo noqosho, horta eedda soo noqosho, horta ninkii wax fiican samaystaa soo noqdo mooye, haddii uu qofkii la arkay iska soo noqeyso, Farmaajaha Soomaaliya dad kale kusoo noqon lahay.
Waar Soomaali, waar Soomaali kaadi, Soomaali wanaag ma xejiso. Farmaajo waxaan ogahay sameeyey, ciidamadan arkay dhisay, Muqdisho Yurub ka dhigay, oo derbigii gubtay iyo wixii duusanaayoo dhanba cirkaa ka dhigay, waa idinkii eriyey. Soomaalida wax wanaagsani ma qanciyo. Maantana xisbiga Kulmiye, anigu marka hadda halkanaan fadhiyo ee iyagii aanay jooginaad adigu mucaaradada, anigii baa mas-uul ka noqonaya, cidda maqan anaa u mas-uula. Kulmiye wuxuu ku anigu Xamar baad joogtaa, Kulmiye wuxuu ku faano Somaliland wuu ku haystaa.
Waa faham.
Wadooyin buu sameeyey, martay biriishyuu sameeyey, dekaduu sameeyey. Waa Afrikaanoo wax badan way ka dhinnaan karaan. Adduunyadana maalin qura lama wada dhammaystiri karo. Berri ka maalin xisbi kalena waa noo soo bixi karaa, isaguna wuu soo noqon karaa, wax ka celinaya ma jiro. Dadkiisu hadduu codeeyama cid baa ka
Aniga waxaan ku ogahay Muuse inuusan soo naqaynaan ku ogaha uun iga taariikhi meel igu qor. Muuse soo naqama waa ku deeye. Meeshaas waxaa kasoo baxa xisbiga Wadani laleeyahay, meeshaas kasoo baxaya carradana ka atoora naqahayo, Sooliyo Sanaaga soo celihayo.
Ogore waarsood iyo Sanaaga ku riyoonina, hadduu Wadani soo baxayo waa xisbi annaga noo taagan oo musharaxa.
Sooliyo Sanaag Wadaniya amba caqli amba xoog ku keenayo, Muuse waa cidliya carradaas.
Carruba kaase reesool ha ku maqnaa, wallaahi bartaa kaa soo garaaciya reesool soo waca ninkaa waad maqlaysaan. War ayaga raalli noqo, mahadsanid, ku soco adu qofka xiga, qofkii isaga ku xigay ila hadal habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Ibraahim.
Waa kaa qaada maama, soo dhawow.
Ku salaamay qaali, waan ku dhawahay qolkaaga, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkaaga ka qayb galo. Waxaan ku suganahay magaalad madaxda Ceerigaabo.
Haye, soo dhawow.
Waxa weeyaan Somaliland diro dhaba baanahay.
Haye.
Faadumo Ibraahimey, sidaad ogsoon tahay Somaliland waxaa u tartamaya saddex madaxweyne.
Sax.
Saddexa madaxweyne wax ku dhawaad ogsoonaho, waa garanayna, waa faahim.
Sax.
Kii soo baxa ee Allah raxmaanka haysiiye waxaan leenahay hambalyo. Hambalyo leenahay. Somalilandna cadow leedahay, cadowgeena Allaha jabiyo. Waxaan kuri Somaliland marka ahaato, Muuse Biixina wuxuu qabtay madaxweynayaashii hore wallaahi maanay u qaban.
Adigu soo imika
Wax yaran kaa dhex galo, laakiin qadaadweynta iyo dadka Muqdisho ka shisheeya inay dooda idinla gelin, Somalilander ma ahe.
Eyga Faadumo Ibraahim.
Haa.
Tuur ninkaa xun ee kulahaa Gabooyana, Gabooyana maahe, waa shaydaan lasoo diray.
Tuur tuur ay dhalaya tuur.
Somaliland waxaa leeyahay guul.
Annagu kama talino dowladda koonfur, waay dowladayda usoo fargelinayaa. Muuse ma soo noqo haayi, war orod xaarka iska biidho.
I dhegayso, i dhegayso, adiga su-aalan ku weydiiyo. Iminka Ceerigaabaad igala hadlaysaa, sow maaha?
Qaali Faadumo Ibraahim, aad baan kuu jecla, kuu taageeraa si ahaanteeda.
Adigu soo Ceerigaaba kama igalama hadlaysa habo?
Yes, naaga baryoonisana waan Hoolaandeera.
Waaye adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu beri baan Ceerigaaba tegay kawgee. Berigaa waddo may lahayn, 5 habeen baan sii dhaxay, waanu hallownay, Saraar baanu ku hallownay, banka siiga cad baanu ku hallownay, meel kastaan ku hallownay, annagoo balanballay baan 5 habeen sii dhaxnaanu Ceerigaaba tagnay kowdhe. Soo noqodkiina intaa leeg baana qabsatay. Beri dambe intii Kulmihii haystay baan tegey, meeshiyo laamay la saaray oo kaalay aragahoo Ilaahay baan ku dhartay, gaariga Burco kaa qaada, caawa habeenkii baanu ka cashayna Ceerigaabo. Marka waxqabadkiisa in la qariyo maa hadda walaala, haddii xitaa aanu soo noqone lama qariyo qofka korkiisa.
Silaanya waa runtaa, Silaanyana Allaha raxmaanka ee dembigiisa ha dhaafo. Waa runtaa, wadooyinka isagaa sameeyey. Soorey, waan ka xuwahay, waan halmaamay. Silaanyo waxa weeyaan madaxweynihii ku xigay buu ahaa, ma garanaysaa? Allah raxmaanka dembigiisa ha dhaafo. Waxaan ku Allah raxmaanka jannada firdowsahayna wada geeyo. Waa mujaahidkii weynaa ee wadooyinkaa dhisay. Hambalyaan leeyahay Muuse Biixi.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waa kaa qaada inantaasi, ha dhammaysato. Ceerigaaba meesha maraysa, ha dhammaysato, ku soco habo.
Qaali Muuse Biixi qudhiis ma fudu, ma sahlana. Nin cadow weeye, waa geesi. Waxa weeyaan madaxweynaheena sharafta leh Muuse Biixi Cabdi hadduu soo noqdo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Laba madaxweyne oo kalaa la tartamaya hadday soo baxaanna waxaa oo kale.
Laakiin haddana waddada Ceerigaabana isagaa dhammaystiray, soo ma ogid? Isagaa dhammaystiray. Sayraanya qabyuu kaga tegay moogta. Isagaa dhammaystiray.
Way mahadsan yihiin madaxweyneyaasheenu, laakiin dadkan
Marka inaynu xaqirro maaha. Aad baad u mahadsantahay habo, shukran.
Dad cadowga baa jiro kale. Haddii Muuse soo baxo waa la dagaalamayaa. Adeer, la dagaalami maayo. Dee dad badan baa leh oo cadowa.
Waan gartay, waa iska hadlayaan, waa iska hadlaya. Marka iminka doorashadu dhacdo.
Ar ma ku socdaa, ma ku socdaa haddaba?
Waaye, inantu ma dhamaysataa? Ii kaadi, ii kaadi, Ceerigaabaa meesha maraysa.
Way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Bar Ceerigaabaa meesha maraysa, u kaadi. Ceerigaaba wax ka dad wanaagsan ma jiro.
Ceergaabo meel ka shaysaanu joognaa, Baran baanu joognaa, ma dhamaysatee nimayow?
Waay, inanta Ceerigaaba hal yaa abasho, deegaankaasoo dhammiba wanaag buu leeyahay.
I dhegeyso.
Haba ma dhamaysatay? Inta waad ku yar jiri, bal ninkaan ka hadlayna barina baranay, ku soco, waar baranay, ku soco, ku soco.
Somalilander baa tahay horta?
Maya.
Ma inaad
Somaliland dhulkaa la yidhahdaa, dadka lama yidhahda, ay dhegeyso.
Maxaa la dhahaa?
Waaye, waa u kaadi, hala murminay de hadda.
Somaliland dhulkaa la yidhahdaa, dhulka dadku waa muwaadiniin, ma garatay?
Haye.
Anigu laba erey un baan ka odhanaya, wax badan ma odhanayo. Hadal badani waxba dee ma tarayaba. Hadal haddii wax lagu qabto adduunyada cid horumar ku gaadhay ilaa hadda lama arag, ma garatay?
Lama hayo, waar.
Marka adduunka dee horumar baa lagu tartamaa, waxbarashaa lagu tartamaa, dhaqaalaa lagu tartamaa, ilbaxnimaa lagu tartamaa, nabad baa lagu tartamaa. Wax tegey adduunyada meel baa lagu qortaa, museumkaa la dhigtaa, waa wax dib loogu noqdo oo cayaalka iyo dadka dhalinyarada ay marka ay waqtiga haystaan soo akhristaan, meel la dhigo, taariikh baa la yidhahdaa. Marka muhiimaddu waxay tahay waxba waxaynu u baahannahay nolol socota. Noloshu wax socota hadday istaagto waa sida baaskiilka oo kale, noloshu hadday istaagto way dhacaysaa. Wixii tegeyna waa wax tegey, meel baa la dhigtaa, kayd baa la yidhahdaa. Abtnaa wax dhaqaaqayaa loo baahan yahay oo soconaya. Marka waxaynu u baahannahay Siilaanyo meel wanaagsan buu keenay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wuu shaqaynayay ninkaasi, dadku way isjeclaayeen. Dhulka waxbaa laga qabtay intii laga qaban karay, wadooyin dhaadheer baa laysku dayey, way hirgaleen iyadoo socoto oo in yar u hadhay. Malaha anigu reer Sanaag baan ahay. Iyadoo wax yar u hadhay baa dowladdani timi. Adigu intii oo dee qarashkeedii yaalay oo waxeedii dee qorshaheedii beri hore la dhammaystiray, deetana sidii bay ku dhammaatay. Intaa wixii inooga dambeeyey isqabsi iyo buuq iyo qaylo iyo ku jiqsi iyo wax walba oo negative lagaga jawaabay baynu soo maray.
Waayo, aad baad umahadsan tahay qofka
Haa, maan dhamaysan dee, maan dhamaysan, maan dhamaysanay, u kaadi. Marka uma baahnin, marka waxaynu u baahannahay wax horumarin oo nolol baynu u baahannahay. Marka noloshuna dee ma aha laba qof oo is hortaagan. Adduunyadu qof qof laga horgeeyo adduunyada waa la iskala tegi, iyo askari qof laga horgeeyo iyo xabad la isku rido iyo adduunyadu waxa waa la iskala tegi, maskaxda la iskala dagaalamaa. Dadka waddanka nagula noolina wada Isaaq maaha. Anigu nin imika waxaan ahay reer Sanaaga, Warsangeliya, Somaliland baanu ahayn. Calankii iyo dowladdii iyo wixiiba waxa noogu dambeysay dowladdii Siilaanyo.
Haye.
Mashaakilka ugu weyn wuxuu yahay
Ii kaadi, raalli noqo. Sow iminka ree Baraneed ma tihi?
Ha.
Shalay banaanbixii dhacayaad idinkuna Puntland kula dagaalamayseen, muxuu ahayd maamul goboleedka ku rabteen? Waa tan la wada baa.
Dee waa dayacana haysta iyo rafaadkaanu mudanay dee, iyo dowladdii oo khadkaba ka baxday, Isaaqiibaa is haystabe, idinkiibaa Hargeysiyo Burco is haysate.
Hargeysa Burco isma haystaan, siyaasiyiin bay haysta, siyaasiyiin bay
Maye, maye.
Raalli noqo aan qofkaas Haba Faadumay, ku soco bal hadda.
Idinkiibaa kala dhab. Dee hortay dhegaysa maaha, ku socone.
Miyahaye, bal ku soco.
Hadalka dee ma la iscaburinaya? Qofku ma hadli karo?
Haya, haya, soco.
Ma waxaad doonaysa qofka ku yidhaahdo unbaa meesha kuu sheekaynaya maanta oo dhan? Hadalka waa la dhegeystaa, ra'yi ururin baa la sameeyaa.
Haya, dad baa kula saaran baan ku sheegaya.
Hadda maya, haddaan soo qabsadayba, haddaan soo macnaha waqtiga dee qofka laguma garanaysaa soo koobo. Marka haa, markaa waa soo koobayaaba, anigaan wax badan sii saaraanay. Almuhiim, dagaalkii dhacay Sool oo kale, Dee Hargeysa wuxun baanu arkaynay un sacab la tumayo un iyo qaylo iyo mashxarad. Adduunyada waxba laguma xoreeyo, ficil baa la sameeyaa. Ficil laydinkama hayo. Harti ficil buu la yimi, idinku mashxarad iyo durbaan. Iminka doorashaa ku jirtaan, ilaa hadda waxa wadaanuun innagaa wadanna. Af Soomaali keliya adduunyada waxba laguma qabto. No nothing, only ficil baa wax lagu qabtaa. Marka haddaydan ficil waxba ku qaban karayn, walaalayaalow, dee intiinaa yar meelihiinaa ku warwareega. Dee inaa arnagu saasaynu isku dayna. Marka ficil haddaydaan hayn, dee wax soconaya, gaari soconayaanu raaci karno ma haysaane.
Waayahay, adigoo haye, adna laba ii soo gal, adna laba ii soo gal, laba masale ii soo gal. Inaad i tiraahdo anigu Puntland baan ka mid ahay oon ku tirsanaanaya, iyo inaad i tiraahdo Somaliland baan ka mid ahaanaya, maamul goboleed Lascaanoodba ay cirkaa imika la taagan tahay baad idigna shalay ku dagaalamaysay. Marka waa abaarka Soomaali ku dhaco, mid walba leeyay meel baan boorso sitaaya. Aad baad u mahadsantahay abaryar, aragtidaada saliimka ah, nin kaftan yaqaanana waa tahay. Aad baad u mahadsantahay haba, shukran. Haye, aan Faadimo ka hadal siino. Mamuud bay gashay iyana habaan la helay.
Ee Faadumoy.
Hee.
Faadumo, ii waran, ii waran, ii waran. Somaliland doorashay gelaysaa xor iyo xalaala. Waxaan kuuri ii sheeg, insha Allahu khayr bay ku dhaca dhammaanaysaa. Kii yimaadaba waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, cadowga tabo kuwaasku kusoo kala haya, Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barakaatu, soo dhawaada. Haye, waad mahadsantihiin.
Waanu dhowna, waanu dhownahay. Aad baan ugu faraxsanahay horta, maasha Allah. Faatimo Ibraahim, Ilaahay ha ku barakeeyo qolkan aad noo furtay iyo maasha Allah isu keenidaa sukaaya keentay. Anigu naag Hawiyaan ahay, laakiin carruurtayda Isxaaqa oo Qaasina. Waxaan leeyahay gabdhaha meeshan dhahaya mucaarad laleeyahay kanale, bila aadan aan mucaarad lahayn adduunyada Ilaahay ma abuurin. Mucaaradku waa iska caadi. Qofka hadduusan mucaarad yeelanin, horumar maba yeelan karaba, because waxaad u baahan tahay challenge. Ta labaad, maxaa la yidhaahdaa, xisbigan Wadani in badan baanu usoo halganay, aanu dhaqaale u qorshaynay, u dirnay, garab soconay, ordaynay. Runtii inaan ka guungaarnana waa rabnaa, ilaa haddaana u taagannahay. Marka wadanku wuxuu u baahan yahay horumar, uma baahna kana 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 kaasa. 12 ciyaalo Isxaaqo Qaasin aan leeyahay, caruurtayda future iyo mustaqbal bay u baahan yihiin. Beri kamaa wadankooda inay usoo xiisaan oy tagaan oy wax ka qabsadaan bay u baahan yihiin. Iguma jira ficil aan idhaahdo anigu Hawiyaan ahay oo waxaan kasoo jeedaa koonfur. Nothing is koonfur. Wadanku waa isku mid, meel kastoo aan joogno waanu wada dhalanay, waanu iswada dhalnay, waanu iswada guurguursanay, ayeeyi awoowaanu isu nahay. Wax qiimo ay samaynayso ma jirto in micnaha laysku fara taagtaago, laakiin waxaan leenahay wadankayaga Ilaahay subxaana watacaala nabad ha noogu soo dabaalo, Ilaahayna khayr ha waafajiyo, kuwii isfahmana Allaha ka dhigo, shartiya shaydaankana Allaha naga qabto. Ficilkeenna inuu banaanka usoo baxaan jecelnahay, farataagtaag uma baahnin. Waxaan rabnaa waxqabad, waxaanu rabnaa ninkii hore noo wadaa inaanu la soconno, waxaanu rabnaa ninkii masaakiinta, maatida, waayeelka dhiban wax u qaban kara. Waxaanu rabnaa inaan isfahamno. Wax ay faa'iiday samaynayso ma jirto farataagtaag. Aan isu ducayno gabdho, aan isu ducayno, aan isu ducayno. Jazaaka Allah.
Qofkaasoo telefoonka waa xagga telefoonka maada.
Aniga waay waa dhinac kaleete ba waan ka baxay.
Haye habar, waa ku salaamay. Haye, waa kaa qaaday. Soo dhawow. Qofka xiga, qofka xiga baa la yidhaha warbaahinta.
Ahey, Yuusuf Cali Kaahiya weeyaan. Faadime, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan halkan war hayaa Jamhuuriyaddii Somaliland oo la ictiraafayo oo MMU iyo cid waliba ii kaadi, hayga jidhi Faadumo, nin walba fikirkiisa u daa, ii nabadgeli fikirkayga.
Hadda ictiraaf
Waxa weeyaan Somaliland baa la ictiraafayaa, lagaga soo bilaabo Garoowe agteedii ilaa iyo laga gaarsiin Lawiyo Caddo waa layna ictiraafayaa. Xadkeennu wuxuu gaarsaariyay, soo ma ogid, caasimadda Garoowe uu ciidanka Somaliland
Waarye, waar Garow iyo dhulka hanageyna waxaa laga hadlayaa
Maya, ictiraafkii baa sheegaya dee, ilan xuduudi baa lasoo xidhayaaye, waa layna ictiraafay.
Barwaaqaanu cagaha la gelanaa, maasha Allah weeyaan. Waxa weeyaan, waxa le reer Somaliland ha la isku duubnaado. Dadka reer Somaliland waa mid, cid lu kala abtirin kartaa ma jirto. Dee meel walba dhaliili way ka jirtaa. Waxaan ku roob baan wadanka wada gaadhna. Dee dowladdu waxa weeyaan waa la yar kala cadhadhoon karaaye, dadka cadhoodana ha loo dulqaato. Waxaan leeyahay dhulkeenna maasha Allah baa hadheeyey. Waxaan leeyahay faraha subag bayna dii doona ha loo yara samro. Madaxweynuhu dhowaan buu Etoobiya tegaya, hooy hooy, wuu soo saxiixayaa. Waxa weeyaan doorashooyinkiina ciddii doontaaba hadee ha qaadata doorashooyinkiina waa lagu kala dhammaystirmayaayo, qof uunbaa kursiga fuuli doona. Somaliland way dhaqaaqday. Waaryaalo tigidhkee basku kaa gu'in baan lehay. Aadna waan idiin salaamayaa. Dee fikirkaygu wakaa muxuu yahay?
Hay hay.
Igu ixtiraam eebar, aad baan kuu salaamayaa. Anigu ictiraafkii baan halkan la taagana.
Waaye, mahadsani, aad baad umahadsantay, waad mahadsantahay.
Haye,
Haye, qofka xiga soo soco, ila hadal qofka xiga, qofka xiga. Halo.
Faadumo waa salaamayaa, maamo Faadumo, salaan gobeyd. Waxaan kaasoo salaamayaa Puntland. Qof goba oo xariira oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tahay.
Waad mudan tahay, mahadsan.
Halkaa waxaan usoo qabsaday inaan wanaagaaga yaro sheego.
Haye, mahadsan.
Waa salaamayaa guud ahaan reer Somaliland. Faadumo waa gabar Soomaaliyeed, dul xariira, no matter deegaankii kasoo jeedo, Soomaalinima u ixtiraamayaa, sharaf iyo karaamaan u hayaa, mar kastana waa salaamaya, taageerayaashaadaana ka mid ahay. Soomaalidu waa dad ehela, wixii yaroo dhadhacay iyo waxaas dad ku kala guuraya ma aha. Sharaf iyo karaamo maamo, waa meel kasta aan joogno waa ku karaamaynaynaa. Maamo Soomaaliyeed baa tahay, madaxaana noo saaran tahay. Aad baan kuu salaamayaa, Maamo.
Aad baad u mahadsantahay habar, guulayso, ixtiraamkaaga iyo
Asalaamu calaykum, waa maaqu salaam.
Haye, soo soco adu. Mahadsanid habar yara wiilka. Haye, u soco adu.
Salaamu calaykum hore.
Waa kuwa fiicnaay, soo soco. Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waa dhahay horeer, aad baa kuu taageeraa, maasha Allah. Waa Kenyan jooga aniga.
Kenya, Nairobi?
Maya, Mombasa.
Bambaasa, halkaas Soomaaliyaa joogta soo maaha?
Haa, way buuxaan.
Habar yadas, waad mahadsantahay habreer, xidhiirkaaga waa kaaga mahad celinaya. Shukran. Salaamun baad wadanisa, waxbaad nala jeexjeexi.
Maya hore, adigan ku salaamaya, waa ku taageeraa hore.
Haye maama, shukran, aad baad u mahadsantahay, guulayso habaryar. Haye.
Maya habar, guuleysa adiga.
Haye habaryar, aad baan kuu salaamay, shukran.
Haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatuh.
Haba Faado, way u waran?
Ii waran adigu?
Waa fiicannahay hooyo. Aad baan u fiicannahay. Qof wanaagsan baa tahay oo qalbad fiican leh oo waxa weeye dhallinyarada aad ay kuu taageeraan. Waxaan ka mid ahay dadka aad kuu taageera, maamo. Waxaana joogaa Sanaag.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan kuu joogaa Sanaag, waana ku jeclahay. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Waxa weeye wax badan baanu kaa baranay hadalladaada iyo waxa weeye aqoontaa ku hadasho, madaxaa noo saaran tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sanaag halkeed ka joogtaa?
Sanaag waxaan ka joogaa meesha la yiraahdo Buraan.
Haye. Insha Allah Wanaagna barwaaqiya bashbash baan u rajaynaynaa iyo nabadqab Ilaahay idankiisa.
Halkaasaan ka joogaa.
Habar yar, aad baad u mahadsantahay xidhiidhkaaga hooye.
Waa ku salaamaya hooyada.
Haye hooye.